Waa mahadsantihiin SNTV. Waxay ka mid tahay dadaaladii maalmahan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay wadeen oo ah dadka daadadka waxyeeleeyeen sidii wax looga qabo lahaa, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ku mashquulsannahay in kow, in xal waara loo hela; labo, in maaragtay hadda laga hortago biyaha soo socda webiga in laga leexiyo magaalada ama maaragtay la yareeyo khasaarihiisa; saddex, haddii dhibaatada ay dhacdeen dadkiina meel amni ah oo nabad ah inaynu dejinno. Marka hadda waxaynu ku mashquulsannahay in laga hortago in fatahaad aysan dhicin. Injineera ayaan u dirnay, waxay ku taliyeen in magaalada dhowr meelood biyaha laga sameeyo derbi dheer oo maaragtay ilaa 5 kilomitr gaarayo oo biyaha ka celinaya. Kaas marka waxaa loo baahday in maaragtay waxaa la yidhaha hesco ama jawaanada waaweyn oo biraha leh oo ciidda lagu shubo celinayo ilaa 2 mitir in la dhiso. Maadaama magaalada Beledweyne aan laga heli karin, halkan ayaa waxaynu ku diyaarinay hadda ilaa iyo 5500 oo hexo inaan hesco inaan maaragtay aan daadgurayno. Waa culus yihiin, waana maaragtay insha Allah waxay qaadanaysaa 2-3 maalmood ilaa iyo dhowr diyaarado badan inaan u dirin. Diyaaradii ugu horreysay ayaa hadda waxay ka baxaysaa garoonka Muqdisho oo dhowaana gaari doonta magaalada Beledweyne, oo agabkii loogu talagalay in derbigaas lagu dhiso si degdeg ah ayay wadaa. Waxaana la amray dhammaan ciidamada iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in habeen iyo maalin la shaqeeyo sidii dadka loo badbaadiyo. Fursadda aan haysana aad ayay u yartahay.
Waa tahay. Marka rajada laga qabo in biyahaas ee hadda bilaabanayo oo cabsidooda ay bilaabatay in laga hortago, rajada laga qabo intee la eg tahay marka hadda?
Waxaan rabnaa biyaha hadda kusoo socda webiga, runtii wakti badan ma haysano. Haddii dadaalada aan wadno, injineerada iyo maamulka iyo ganacsatada ay wadaan, haddii lagu guulaysto, fursad waxaynu leenahay 70 ilaa 80% in lagu guulaysto magaalada in la badbaadiyo ama khasaaraha la yareeyo ama khasaaraha la yareeyo.
Meeqa duulimaad ayaa samaynaysaan oo qaadaya alaabahaas?
Kuma maqlo, walaal.
Meeqa duulimaad ayaa suuragala inay aadaan magaalada Beledweyne oo qaadi doona alaabahan?
Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo 10 duulimaad oo kan ugu horeeya in berri iyo saadamba kusoo gabagabayna hadduu ilaa yidhahdo.